Waa marsanayaa, asxaabteyda qaaliga ah, la socod wanaagsan. Waxyaabihii aan ka sameeyeyna, maasha Allah, si aad u ogaatid ama aad ula socotid, daawo videoga min bilow ilaa dhammaad, insha Allah waa ka heli doontaan, aad ayaad weliba uga heli doontaan, waana kasoo duceyn doontaan sida aan filaayo ama aan ku rajo weynahay, insha Allah. Oo yacni waa guarantee, alaabtan waa alaab la hubo oo inaba yacni wax haba yaraatee kiimika aan lahayn, waa wax iyaga dhan yacni natural ah ama dabiici ah. Marka waa bilaa shaki inay yacni faa'iido badan idin tari doonto, insha Allah, especially dadka yacni jirkoodu qalalan yahay oo dry skinka ah ayay aada ugu fiican tahay. Haddii oil skin haddii aad tahay, ma marsan kartid, insha Allah. Sidaa iila socda. Aniga wiigii waxaa marsadaa like 4-5 days ayaa marsadaa, 5 maalin ayaan wiigii ka marsadaa, 2 maalinna waan iska dhaafaa. Marka maasha Allah, la soco. Bismillaah. Marka haddana kusoo dhawaada sidii aan u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashin Xayaadoo idin leh mar walba gacmo furan iyo qalbi saafiya igu soo dhawaada. Please, haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka, gambaleelkana furo si aad ula socotid video walba oo aan soo geliyo. Mahadsanid. Haddana waxaan u gudagaleynaa waxyaabihii aan ka sameeyey, asxaabteeda qaaliga ah. Laba xaboo timir ayaa iigu jira baaquliga. Timirta biyo ayaan kusoo kariyey marka hore oo yacni waan soo yara jilciyey. Adiga caano ayaad ku karin kartaa haddii aad dooneysa, insha Allah. Wixii choicekaada ah ayaad markaa ku karineysaa, insha Allah. Marka biyihii aniga hadda waan kasoo dhex saaray, waa ii jilicday, maasha Allah. Sida aad aragtaan, qaandada ayaan yacni ku jajabinaya, waa very soft. Marka axbaabi, haddana waxaan ku darsanayaa waa saliid qumbe oo 100% pure ah oo natural ah oo yacni waxba lagu darin, waa coconut oil. Maasha, yani jirkaaga very dry yahay, waxaad sameyneysaa saliidda ayaa ku badineysaa. Anigoo kale hadda jirkayga aad ayuu u qalalan yahay, saliid waxoogaa roon ayaan ku darsanaya, insha Allah. Waxaan kaloo yacni haystaa, axbaabi, waxa weeyaan malab waaye, malab ayaan haystaa, maasha Allah. Malabka ayaan ku darsanayaa. Malabka mar walba waan sheegaa, malabka aad ayuu u wanaagsan yahay, dhowr marna anoo marsanayo waad aragteen. Malabka ammaantiisa lama soo koobi karo, aad ayuu daawo u yahay, waa wax diinteena lagu sheegay oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Marka walaalahayga, malabka hala ogaado. Haddii yacni wejiga aa ku leedahoo kala miin ama duuduub, dadka qaar marka yacni ismail gareynayaan ee qoslayaan, yacni indhaha geesahooda iyo meelahan afka geesihiisa oo kale ayaa yacni soo duuduubma, aad ayuu ugu fiican yahay duuduubkaas ama miinta wejiga iyo yacni jirkoo dhan aad ayuu ugu wanaagsan yahay malabka, daawona uu u yahay, hadday tahay xag marsi iyo xag cunitaanba. Marka walaalahayga, malab saafiya haddii aad heli kartid oo yacni oo waxba lagu darin, aad uga faa'iideyso, maasha Allah, aadna u isticmaal maadaama daawo uu yahay diinteena lagu sheegay, insha Allah. Marka malabkii ayaan ku daray, waa aragtaan walaalahayga qaaliga suu soft u noqday, maasha Allah. Haddii aad yacni intaa ka jilcinaysid oo rabtid jilic saa'ida, saliidda ayaa ku kordhisanaysaa. Anigoo kale hadda saliid ayaan rabaa inaan ku kordhisto. Si fiican ayaan u walaaqayaa, asxaabteeda qaaliga ah, waana yacni qaandada ayaad ku yacni ku xoojinaysaa si ay kuugu jajabto ii sheeg timirta. Wayba ii gambisay timirta. Si ay kuugu jajabto si fiican ayaad u walaaqaysaa, maasha Allah. Saliiddii iyo malabkii ayaad si fiican isugu walaaqaysaa iyo timirtii. Sidaa ayuu kusoo baxay. Saliiddii ayaan ku kordhiyey, maasha Allah. Inuu jileec saa-ida ii noqdo ayaan rabaa oo like sidii yacni oo kale malabka keligiis oo kale inuu ii noqdo camal ayaan rabaa, oo timirta aad ee u jilicdo. Marka saliid yar ayaan ku kor darsaday. Sidaa hore idinkugu soo sheegay, jirkaygana waa yacni aad ayuu u qalalan yahay. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaas ayaa u jilcinaysaa hadduu jirkaaga yacni very dry yahay, insha Allah. Dadka wejigooda oilka yahay ma marsan karaan, sida hore idinkugu soo sheegay. Waa dadka yacni jirkooda qaleelka ah ee mar walba qaleelka ah ee u baahan inay kareem marsadaan ama Vaseline ama yacni moisturizer ee marsadaan, dadkaasoo kale ayaa alaabtan isticmaalayo. Marka alaabtan isticmaashid oo laasintid, maasha Allah, jirkaaga oil ayuu soo noqonayaa oo qaleelka tirada badnaa wuu ka baaba'ayaa.
Marka axbaabii, wax walbo ani aan sameysanahay inaan idinla wadaago ayaan jeclahay, idinla sheergareeyo, idinla qeybsado. Wax yacni aad ka cabsanaysid inuu dhib kuu geysto ma aan, anytime oo marsatid waa ku seexan kartaa maalintii. Marka insha Allah walaaleyg, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen oo aad soo tijaabin doontaan insha Allah. Haddana waxaan idinku dhaafayaa, waa idin jeclahay, wasalaamu calaykum.